Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badanow, kusoo dhawaada mar kale iyo qeybtii saddexaad ee qisadeenii taxanaha ahayd. Waxayna inoo joogtay Leyla wejigeeda cabsi ayaa qabsatay, sir kale ah. Balse intaanu guda gelin qeyb saddexaad, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu wareysa noo soo booqatay, subscribe noo dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Intaasi kadib aan bilaawno qaybtii saddexaad ee mowduuceena. Qolka isbitaalka waxaa ka jiray aamusnaan culus. Leyla weli waxay gacanta ku haysay silsiladii yareed. Qalbigeeda si degdeg ah ayuu u garaacmayay. "Sir kale," ayay si tartiib ah u tiri. Aabbaheed indhaha ayuu furay isagoo neef dhib ah qaadanaya. Hooyadeed wejigeeda cabsi ayaa qabsatay. "Fadlan," ayay si degdeg ah u tiri, "ha u sheegin hadda." Laakiin ninkii madaxa ayuu si tartiib ah u ruxay. "Maya, waa inay ogaataa wax walbe," ayuu si deggan u yidhi. Leyla labadooda ayay eegtay iyadoo wareersan. "Aabe, maxaa jira?" Ninkii ilmeynayay ayaa kor eegay daqiiqado yar. Kadib cod gariiraya ayuu ku yidhi, "Leyla, waxaad leedahay walaal." Leyla indhaheeda si weyn ayay u kala baxeen. "Maxaad i tidhi? Walaal aa?" Hooyadeed si xoog leh ayay u oyday. "Fadlan," ayay ku celisay mar kale. "Laakiin runta mar dambe lama qarin karo," ayuu aabbaheed yidhi. Wuxuuna sii raaciyey, "Waxaad lahayd walaal yar," ayuu yidhi. "Wuxuu jiray keliya dhowr bilood." Leyla neefteeda ayaa ku istaagtay. Maskaxdeeda ayaa wareegtay. "Walaal? Magaciisa wuxuu ahaa Samiir," ayuu aabbaheed mar kale yidhi. Ilmo ayaa ka soo daadatay indhaha aabbaheed. "Maalintii dhibaatadu nagu dhacday, isaga ayaan weynay." Leyla si tartiib ah ayay gadaal ugu fadhiisatay kursiga. Waxay dareentay sidii inuu dhulka ka sii hoos baxayo. "Sidee?" ayay cod hoose ku weydiisay. Hooyadeed wejigeeda ayay qarisay iyadoo ooynayso. Aabbaheed ayaa si dhib leh u hadlayay. "Raggii na daba socday habeenkaasi guriga ayay yimaadeen." Leyla wadnaheeda si xoog badan ayuu u garaacmayay. "Aniga guriga kama aanan maqnayn," ayuu yidhi. "Waxaan isku dayay inaan idinla baxsado." Qolkii oo dhan murugo ayaa qabsatay, laakiin jahawareer ka dhacay. Codkiisa ayaa istaagay. Ilmo ayaa ka daadanaysay indhihiisa. "Samiir wuu naga tegay." Leyla afkeeda ayay gacanta saartay iyadoo ooynayso. Waxay hadda fahantay sababta hooyadeed qalbigeedu u jabnaa, sababta ay cabsida ugu nooleed, sababta ay runta u qarisay. Waxay ahayd hooyo mar hore hal cunug weyday oo ka baqayso inay kan kale lumiso. Leyla si tartiib ah ayay hooyadeed ugu dhowaatay. Hooyadeed markii ugu horreysay indhaha ayay kor u qaaday. Labadooduba way ilmeeyeen. Kadib Leyla si adag ayay u qabsatay gacanta hooyadeed. "Hooyo." Saddexdoodii waxay ku wada ooyeen qolka isbitaalka dhexdiisa. Laakiin isla waqtigaasi, dhakhtar ayaa si degdeg ah albaabka u soo garaacay. Wejigiisa waxaa ka muuqday walaac. "Waxaan u baahanahay inaan idinla hadlo." Dhakhtarkii albaabka ayuu xiray, kadib si tartiib ah ayuu gudaha u soo galay. Wejigiisa murugo ayaa ka muuqatay. Leyla qalbigeeda cabsi ayaa qabatay. "Aabe, maxaa ku dhacay?" ayay si degdeg ah u weydiisay dhakhtarkii. Dhakhtarkii indhaha ayuu hoos u dhigay. "Xaaladiisa aad bay u liidataa." Hooyadeed kursiga ayay ku fadhiisatay iyadoo gacanta afka saartay. "Fadlan," ayay tidhi, "runta noo sheeg." Dhakhtarkii neef dheer ayuu qaatay, wuxuuna ku jawaabay, "Kansar ayuu qabaa." Qolka oo dhan aamusnaan ayaa gashay. Leyla waxay maqlaysay keliya garaaca wadnaheeda. "Kansar, kansar aa?" ayay si dhib leh ugu celisay. Dhakhtarkii madaxa ayuu ruxay. "Wuxuu ku faafay jirkiisa intiisa badan," ayuu ku yidhi. Ilmo ayaa si degdeg ah uga soo daadatay indhaha Leyla. "Maya," ayay tidhi. Waxay ku dhacday sariirta dhinaceeda, waxayna qabatay gacanta aabbaheeda. "Aabbe, maxaad keligaa u xanuunsatay?" ayay weydiisay. Aabbaheed dhoolla caddeyn murugo leh ayuu sameeyey.
Ma aanan rabin inaad sidaan igu aragto. Leyla madaxa ayay ruxday iyadoo ooynayso. Waxaan rabay inaan kula joogo xitaa haddii aad xanuunsanayd. Aabbaheed si tartiib ah ayuu timaha ugu salaaxay. Waxaad noqotay gabar aad u xoog badan. Leyla qalbigeeda ayuu hadalkaasi jebiyey. 10 sano wuxuu ka daawanayay meel fog. Wuxuu seegay maalinteedii ugu horreysay ee dugsiga sare, qalinjebinteeda, dhalashadeeda iyo dhammaan ilmadii ay qarinaysay. Laakiin hal maalin ma uusan joojin jacaylka uu u qabay. Dhakhtarkii si tartiib ah ayuu u yidhi, "Waxaa laga yaabaa inuu waqtiga yar yahay." Hooyadeed si xoog leh ayay u ooysay. Leyla madaxa ayay hoos u dhigtay, iyadoo gacanta aabbaheed si adag u qabsanayso. Kadib aabbaheed cod hoose ayuu ku yidhi, "Leyla, waxaan kaa codsanayaa hal shay." Waxay si degdeg ah kor ugu eegtay aabbaheed. "Wax walba iga codso, aabe," ayay tidhi. Aabbaheed oo indhaha ka ilmeynaya ayaa ku yidhi, "Ha ku noolaan nacayb sidii aniga iyo hooyadaa." Leyla ilmo ayaa ka soo daadatay. "Qoyska waa la dhaawici karaa, laakiin jacaylka runta ah weligiis ma dhinto," ayay tidhi. Qolka oo dhan oohin ayaa qabsatay. Habeenkaasi Leyla kama aysan dhaqaaqin sariirta aabbaheed dhinaciisa. Gacantiisa ayay si adag u haysatay. Waxay ka baqaysay haddii ay sii dayso inuu mar kale ka tago. Hooyadeed dhinaca kale ayay fadhiday iyadoo aamusnaan ku ooynaysa. Saddexdooda ugu dambayn waxay noqdeen qoys mar kale isu yimid. Laakiin waqtigu aad buu u yaraa. Saacadihii habeenka si tartiib ah ayay u socdeen. Mararka qaar Leyla aabbaheed wuu seexan jiray, mararka qaarna Leyla ayuu eegayay isagoo dhoolla caddaynaya, sida qof ugu dambayn helay waxa uu nolosha dhan raadinayay. Leyla ayuu si hoose ugu yeeray waaberigii. "Haa, aabe," ayay ku tidhi, "haddii aan tago." Waxay la soo boodday. "Maya," ayay si degdeg ah u tidhi iyadoo ilmaynayso. Ninkii gacanteeda ayuu qabtay. "I dhegayso, gabadhayda." Leyla iyadoo ooynaysa ayay madaxa ruxday. "Waxaan rabaa inaad faraxdo." Ilmo ayaa wejigeeda ka qubanaysay. "Waxaan rabaa inaad noolaato, inaad qoys yeelato, inaad gaarto riyooyinkaaga." Codkiisa wuu sii daciifayay. "Ha u oggolaan murugada inay kaa xaddo noloshaada sida aniga oo kale." Leyla madaxa ayay laabtiisa gelisay. "Aabe, waan ku jeclahay." Markii ugu horreysay nolosheeda ayay ereygaas tidhi. Ninkii indhihiisa ilmo ayaa ka soo daadatay. "Anigana waan ku jeclahay, gabadhayda," ayuu ugu jawaabay. Qolku wuxuu galay aamusnaan deggan. Kadib qalabkii wadnaha si tartiib ah ayuu codkiisa isu beddelay. Leyla si degdeg ah ayay madaxa kor ugu qaaday. "Aabe." Ninkii jawaab ma bixin. Dhoolla caddayn yar ayaa wejigiisa saarnayd. Siduu rabay wuxuu arkay gabadhiisa ka hor intuusan tagin. Leyla qaylo ayay la dhacday iyadoo gacantiisa qabatay. Hooyadeed si xoog leh ayay u ooyday, laakiin markii ugu horreysay 10 sano kadib, nacayb ma jirin, qoomamo ma jirin, waxaa jiray jacayl keliya. Muddo yar kadib, odaygii tii Rabbi ayaa u timid, waa uuna geeriyooday. 6 bilood kadib, Leyla waxay booqatay qabriga aabbaheed iyadoo ubax gacanta ku haysay. Dabaylo qabow ayaa wejigeeda taabanaysay. Waxay xasuusatay habeenkii ugu dambeysay. Markaas ayay si tartiib ah u dhoolla caddaysay, sababtoo ah ugu dambayn waxay fahantay: mararka qaar dadka naga tago ma aha inayna neceb yihiin. Qaar waxay nooga fogaadaan si ay noo badbaadiyaan. Leyla silsiladdii uu aabbaheed siiyey ayay qoorta ku xirnayd. Kadib cirka ayay eegtay, si hoose ayayna u tiri, "Waan ku cafiyey, aabe." Indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay, laakiin markan waxay ahaayeen ilmo nabad ah. Haddaba intaas waxaan kusoo gebagabeyneynaa qisadii Leyla iyo aabbaheed. Balse haddii qisadan ay ku taabatay, waxaan kaa codsanayaa in aad commentiga nagula wadaagto dareenkaaga. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan weli channelka subscribe garayn, inaad subscribe garayso, aanad share garayso si asxaab badan u gaaro.
Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtiga qiimaha badan ee aad noo hurtay. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC iyo channelka Jiilka Berri oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.